Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiil dhalinyaro oo ku waayey qoyskiisii oo isugu jiray hooyadii, aabihii iyo lix caruur ah oo la dhashay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Gargaaro Bari oo ka tirsan degmada Lughaya ee galbeedka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo shalay gaadhay deegaankaasi ayaa ballan qaaday in xukuumaddu kafaalo qaadi doonto wiilka noloshiisa. Maanta ahaana madaxweynuhu waxa uu fuliyey ballankiisa, isagoo ku qaabilay magaalada Hargeysa, damaanadna qaaday noloshiisa inuu ku leeyahay qarankiisa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiilka yar ee dhibaatadu ku dhacday ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeyna waalidkii, walaalihii. Wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha kamid tahay. Nin yarra waate, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland baa kula dareemsataa. Haddii la yidhaha Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uga buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fara qaaday. Halkanaad joogi iskuulka, halkanaad ka geli iskuul, noloshaada, mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Dee jeermixii iyo waalidka caadifadsiina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid fahamtada ya qur-aankan akhri niyadanaadke, insha Allah Ilahay baa cawal khayr ogsin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda dee qadarkeeda leedahay. Insha Allah waxaan ku jiraa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo.
Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun. Tallaabadani madaxweynaha ee uu ka qaaday Ibraahim Yare iyo guud ahaanba gurmadka xukuumadda Somaliland ay la garab istaagtay bulshadii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen duufaantaasi, iyadoo kaashanaysa diyaaradaha Imaaraadka, ayay bulshada reer Somaliland si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku ammaaneen doorka muhiimka ay ka qaateen arrintaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.